Shalay dhimashada waxay noo maraysay 31 xerada ciidamadan oo sirqoolka loo laayay. Dowladdu 45,000 oo doolar ay bixisay shalay. Baraha bulshada iyo idaacadaha waa la diiday in laga soo baahsho, in la qariyaa la rabay. Waxaa diideen Somali Cable iyo Shabeelle TV iyo dhowr dhallinyarahoo isxilqaamay oo runtii ayaguna diiday. Kuwii ugu afka dheeraa jiray iyo idaacadii ugu afka dheeraa waa qariyeen. Qarax dhan in la duuduugaa la rabay. Dhimashada maanta waxay maraya 72. Meeqaa korortay xisaab? Isbitaalka inta looga daba tegay aa la yidhi mid hadduu ka fiigo baaji qabana. Waxaa kaloo sii dhacday isla ninka ayagu dirsadeen oo hadda ka horna Caanoole ciidan ku mashimo saddex Cabdibile laga furtay, Cabdullahi Cali Raage. Isla asigii inta qabteen dowladdii markay indhihii kusoo kaceen oo TVdii lacagta qaatay ka baxeen oo warbaahintii baraha bulshada lacagta lasii ka baxday oo baarlamaanka kacay oo guddoomiye baarlamaanku kacay oo waa waray dhacday, macalgaaladii TV-ga yimideen ee isla ninkii dhaheen qaraxa noo fuli ee xaniin inta beenso uga qabteen ay dhaheen sheeg hooyadaa was hadda qiro. Dowladdu waa ceeboobaysaa, 45,000 oo doolara ka baxday. Inaan qarinaan rabnay dadka hal iyo laba askari oo dhimatay looga dhigo wax weyn laga dhigin. Laakiin hadda macal guddoomiye baarlamaanka waxa waa Koonfur Galbeed uu ku biiray, ciidanka reer Koonfur Galbeed waayeen. Waxa waaye in dowladda ku dumi karta tan. Isla ammaan duulkii shalay aan sheegay animaba la soo daahan shalay moogta waxa aanay dowladdu maanta ka hadlay shalay horaan sheegay. Isla ammaan duulkii waa la xiray, kuwii kula jurayna sheegaa la yidhi. Laakiin waxaan jeclaa lahaa inuu sheego maa Salaadii Xasan Sheekhna inuu sheego oo yidhaahdo biyo maala lalayna iiraheen. Hadduu qaryo asaaba diyuus diyuus waa hadduu qaryo. Hadda waa ogeedeen maalin hore nin Mursadaha lasoo qarxinayo, guddoomiye degmo Xamar soo noqdo, Shabaab la macaamilay. Waxaa kaloo maqlaya Cali Guudlaawe qarax Beledweyne ka dhacay oo khawaariijta kala macaamilay ee hadda $500, $500,000 keenay dhaheen. Haddii kale dagaalka wejiga labaad fashili. Waa ka Abgaalka isku diro Shariif oo heshiisii. Waxay dhaheen marka haddaa $500,000 keenin, codkii Beledweyne aan qarax uga macaamilnaan aan baahinayna ay dhaheen, weyse nooma dhowrno. Isagana wuxuu dhahaa lacagtii aan raadinaya yaan lay fashilin, saaxiibyaalow nacalaa idinku aali wayse. Marka waxaan ula jeedaa ammaan duulahan shabaabnimadoo lagu ogaay hadda ka hor meeshii Caanoole miyaa maaqan meelahaasuu saddex Cabdibilo ku mishimaa lagu qaatay. Laakiin maadaama hadda isla ayaga shaqada u diray ay soo xireen, an waxaan jeclaa lahaa inuu macalaa madaxda dowladdaba sheegaba. Mar haddii adiga lagu qabto, adigana waxa dhan sheeg, Mahad Salaad sheeg, Xasan Sheekh sheeg, waxa dhan sheeg. Intaa waxaa dheer, isbitaalkaa looga daba tegay ciidan niisaha inta iridda laga dhigay oo luuqa kale laga dhigay, eheladii la diiday, xildhibaanadii la diiday, Soomaalidii la diiday, gurmadkii la diiday, dhiig joojintii la diiday, booqashadii la diiday oo dharkii dhiigga lahaa in la bedela la diiday, juf laga dhigay. 31 meesha shalay ka ahayn maanta 72 ay maroo haysa. Ilahan kugu dhaariya meeqaa u dhexayso? Waa intii ka badan, ka badan, ka badan, kala bar kasii badan. Wa intaas markay maraysay xaaladdu farey ka baxday. Baarlamaanka idaacadda yimiday, shacabkii shalay la seexiyey mogtahay, shacabka baraha bulshada idaacadihii ku xiran shalay lacagaa la seexay, sheeginaa la dhahay. Dhowr qofoo soo fakataa wixii sheegtay warkii xaluu suuqa soo galay. Marke qaraxaan Mahad Salaad muxuu ku bedeshay? Shabaab waxbaa laga gataa. Waxaa jiro Shabaab qof oo mabdi'iyan aaminsan oo la shaqaysto, iyo qof wax kala gadasho kala dhexayso oo mabda ahaan ka duwan, iyo qof waxyaalo soo boodaa ay ku macaamilaan, sida Cali Guudlaawe oo kale. Qaraxa Beledweyne ay ka macaamilaan waa soo boodo, mabdi'iyan inuu aaminsanayna laga yaabaa. Mahad Salaadoo kale waxbay kala iibsadaan, culays ay ahaayo, adinkan waxaa idiin fulina, adinkan wax ii fuliya, u wada shaqaan. Dadna waa dad mabda'a Shabaabka aaminsan. Qaraxan shalay marka waxaa lagu kala gatay nin Shabaaba oo madaxda sare ka tirsan oo xaniin laga qalaayo oo meel la geela waayo oo kuwa Maraykanku lacagta dul saaree aa la yidhi guutadan 14-ka Oktoobar biyomaalka Farmaajo u qalabeeyaa culays nagu hayso, naga soo afjara. Taas beddelkeeda ninka baawur dowlaa idinku soo qaadaynaa, isbitaalka xoogga xaniinta looga qalaa, ciidamo niisahan dhigayna. Haddaa been warkaas u malayso waad soo baari kartaa. Qaraxa ka hor ciidamada NISA labadii maalinoo lasoo dhaafay isbitaalka waa ku hareereysnaan waana joogeen. Nin marka madaxda sare ka mid a oonan magaciisa sheegaynin meesha xaniin looga qalow hayaa. Nimankan in la laayo marka Shabaab waa lagu kala gatay. Ninkaanaan idin qalaynaa oon idin daaweynayna oon amnigiisa damaanad qaadaynaa, adinkana guutadan waa inaa naga soo afjartaana lagu heshiiyey. Heshiiska saasoo ahaa. Cabdullaahi Cali Raago ammaan duulaha ahne baabuurka nimanka isqarxinaa keenaayo iyo qaraxyada iyo soo deynta xerada saddex albaabay leeda, layskama geli karo, miina baaraa yaallo iyo qarax baar aa loo xil saaray.
Sidii ayadoo ahayd marka Niise maalmahan oo dhanba isbitaalka ayada haysato, nin madaxda sare ka tirsan oo khawaariijtaaba xaniin looga qalaaye dhaawicii la keenay. Awalba ciidanka in la laaya la rabay soomaa. Isbitaalka haddaad timaado iyo haddaa xerada ku dhimataba aday kuu taalaani, awalba waa kugu raad joogaa ka dhacday. 72 hadda sii marow haysaa. Qof inuu galo aabbaha xataa kuma soo booqan karo, xildhibaankaada kuma soo booqan karo. Intaas waxaa dheer masiibada intaas dhan. Haddii run la sheega, waxaa la rabaa in shalayda hore gurmad la fidiyo, dhiig la shubo, ciidanka diyaarada lagu daabulo, maadaama ay military yihiin, dowladduna adduunka xiriir la leedahay, ilaa Turki loo qaado, Qatar loo qaado, Imaaraadka loo qaado, ilaa Jarmal loo qaado. Waa waray la yidhaha. Taas beddelkeeda marka qof kastoo Facebook iyo YouTube la ama idaacad taleefankaada yeeri, aamus, gooy, ciidanaaba la dhigtaba, ii dila yaa yimid, dur mirj dil, waa la dhameeyey. Waxaa jira marka Fahad Yaasiin oo kale waxaa laga bartay qofuu shaqo u dirsanaa, isla meeshuu shaqada uga daro ku sugaa, waa soo xiraa koobigii. Marka nimanka hadda keenay ninka ayagu dirsadeen oo Cabdullaahi Cali Raage ahaa oo ammaanduulaha ahaa, 24 saac wax ka yar inuu qirto aa la gaarsiiyey. Waa ninkaa shalay ka hadlaa markuu qaraxu dhaca, qiraa la yidhi saaxib, farahay ka baxday, adduunkaa soo jeestay, Soomaalidiyaa kacdoo warkii gaaray, baarlamaankii macal afhayeenkoodii hadlay. Waa inaad qirato adiga horta, qiro, xal kale ma leh, annagaa filadana lagu soo gala. Waa qiraya ninkii, kuwa kalena waa ku raad joogaa. Laakiin waxaan leeyahay, warniyahow, dhiiqada hala wada gale, Mahad Salaadkii ku soo dirayna sheeg, yaan kaligaa lagu toogan, yaane kaligaa lagu toogan. Marka adduunku meesha soo maraa nimanyahow, askarta hadday dhaawacmaan oo isbitaalka la geeyo, kawaan lawa uga daba tagaa. Nin walbow ninkaada daaweyso, nin walbow ninkaada daaweyso, nin walbow ninkaada dibadda u qaado. Idaacadaha lacagaa la siina kuma sheegaan, qaraabadaadu inay kusoo booqato lama ogolo. Khawaarijka xaniinta laga qalayna isbitaalka uu jiifaa, dhaawac kastoo lasoo gelina waa la dhammaystiraa. Nabad sugid bal isbitaal xaa ka galay? Isbitaalkii albaab kasta taagan yihiin. Dadkii qaaraa funaanadii macawisyo dhaawaca dharka dhiiggala looga bedelo wado, waa la diiday. Xildhibaanada waxay leeyihiin, war annagaa mataqaanay dadkaayna dhoofsanayno, dibadda u dirsanayno, qofkan wax laga qaban kara ma wax geli kara male. War xasaanadan le habarta xasaanadu ma shaqayso meesha, nin amiiraa nugu jiran xaniin ka qaloo hayna. Haye, xaalka meeshaa soo mara Soomaaliyay, ishaada kor u hay. Waxaa intaa dheer 500,000 nasii ama codkaadaan daynaynaa. Qaraxii Beledweyne, Cali Guudlaawey khawaariijta wadahadalaa u socdo. Waata wejiga labaad la baajiyey, Abgaal la isku diray, Cali Guudlaawe Jowhar meenada galsha, Xasan Sheekh ka soo cararay. Waxaa rabta noo fuliyaa layidhi, faraha laga hayaa. Shabaab waxay taagan yihiin salaamu calaykum, ninkiina yidhaahdo codkiisa waa haynaa, saan rabnaa hadduu noo yeelina waa baahinaynaa. Wiilka ayaanoo lasoo qarxiyoo kale waa Guudlaawe. Marka hadda 500,000 oo doolara laga rabaa, hadduu dhiibi diido qaraxii Beledweyne ay soo wadaan nimankii. Markaasna waa ogtihiin ciddii Xawaadle aheeday, summa wallaahi qof nool adduunka korkiisa kuma reebaan. Cali Guudlaawe qaraxii Beledweyne Shabaab kala heshiinayo. Ilaahay hadduu shabaab ma rabtiin, ma rabtiin qabiil dagaalkiisaa jeceshihiin inuu soo degdego. Codka Guudlaawe le soo daya adinka Xawaadle oo Kaaraan iyo Jowhar walisaqo ku dheelaayo nagasta 24 hours arkaysan. Adinku Cali Guudlaawe oo qaraxa Beledweyne idinkala hadla codkiisa lama haysiino, lacag kuma gada haysiino. War lacagta annaga idin siinayna soo daya horta. Wax badan rabnaa inaan baranno oon cashir ka baranne. Codka baahiya, 500,000 anaaba idin siinayaba. Keliya waxaan rabnaa Cali Guudlaawe khawaarijnimada lagu sheegay inay sax noqoto. Cali Jaytow lacag ku bixiyey in la bedela, khawaarija ku bixisay, Guudlaawe kala macaamishay. Hadda waxaaba lagu leeyahay qaraxii Beledweyne oo Aamine iyo ay ku dhintaan xildhibaanada kale markay ka wada hadlaan Guudlaawe codkiisii ahaan 500 hadduuna siin waa deynaynaa le. War 500 Soomaaliya idin siinaya, soo baahiya Guudlaawe waxa ku dhacana idinka arki doontiin. Isha ka fiirsada TV-ga, iska soo fadhiisa bas.